Ku socda.
Waa ka yar kaceene niyow iminka kii yar ay haddeerta halka fadhiyay ma dhawata ka hadlayay. Wuxuu yidhi fadhiya berituna ay soo degayaan niman saraakiilna waa la socda. Sidaan wararka ku helay xitaa Masaari baa la joogtaa la yiri hubkan hubka ugu badan ee lagu soo dadgureynayana waxaa iska leh haddii bakuura yahay Masaari baa iska leh oo bixinaysa. Waayo Turkigu wuxuu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO buu ka mid yahay. In uu hubgeeyo dabeetana lagu soo cadeeyo inuu dhibaato ka waday Soomaaliya gudaheeda, isku dhac siyaasadeed oo diblomaasiyadda isaga iyo Maraykanka ahayn. Marka uuna si dadban hawshan ciday hubka dhiibaysa ay Masaari noqotaa oo Masaaridu qalabkan dir akayaasha iyo rasaasta Ruushka iyo waxaasoo dhan bay haysaa moogta oo dee uga buuxaan. Tan kale halka tababarada Jimcaale waxaa loo kale wax kale maaha. Meesha laga duulay inay Laascaanood noqoto sidaanay isku dhac dadweyne ama shacab dagaalkuna dagaal qabiil iskugu bedelin. Waa in hadhow sidii loo odhan lahaa Puntland baa dagaalku ka socda, Puntland baana is haysata. Hadda garo meesha weerarka laga soo qaadaya waxaa laga soo wadaa waa Fadhiya hoosta ka wada. Marka Jimcaalana laguma aaminayo rasaas iyo hub iyo saanad in layskaga dhiibo. Waa ciidan isku dhafa uu fadhiyo isagu ku darsaday meesha la geliyaa. Haddaday oo xitaa qayb ka mida oo Garowe ku jirta ay meesha ka dagaalantaa. Deegaanka lagu xisaabtanaya waa deegaanka uu Jimcaale ka soo jeedo. Xabaddu markay afka ka baxdo wejiyo kale yeelanaysaa. Waanaad xisaabta xisaabisaa deegaanka ma joogi kartaa, taageero ma ka helaysaa? Yes, wuu ka helaya ha marka xabaddu afka ka baxdo. Dhankay dhankan dusha yaa loo saaraya, Deni baa dusha loo saaraya. Dad waxa laga yaabaa dad rayida inay dhibaato soo gaadho. Hadhow waxaa dadka rayiga waxa laayay Deni baa laayay. Shucuurta dadweynaha markiiba waa la jihayn karaa. Cabdillaahi Yuusuf oo korneyl Allaha u naxariistay baa maalin wuxuu yidhi ka waran baa layidhi shacabka markasta shacab waxba la weydiin maayo runtii. Istiraatiijiyadda marka la dejinayo shacbigoo isjecel baa istiraatiijiyadda la dejiyaa oo la isku macsin karaa. Meesha istiraatiijiyad baa maraysa qaab dhismeedkii iyo nashqadayntii ma aragnay, haa waynu haynaa. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa inaynu isweydiinaa Xasan ujeeddada uu ka leeyahay inuu Deni dagaal culaysyada ku furo oo dhankaa dhibaato ka gaarsiiyo uu Puntland wiig Puntland in meesha la keeno. Haddee Puntland oo intan ka yar oo ka dabacsan oo ka jilicsan oo dagaalaha waqtigeeda iyo juhdigeeda iyo kharashkeeda iyo lacagteeda ku bixisayba dagaalo allaahuma istacaan deetana taandhada Afisoon isagu wuxuu doonaya ummadda Soomaaliyeed uga yeedhay. Ninkani wuxuu ku guulaystay dagaal wuxuu ku dayay Axmed Madoobe buu ku dayay. Waa idinka ogaa diyaaradaha la qaado Kismaayo laga dejiyey. Axmed Madoobe markiiba oo loo sheegay waxaa la yidhi war hubba halkaa laga tegay, markiiba uu weeraro. Ma sugin inta ciidanka halkaa lagu ururinayay. Koonfur Galbeed waa idinka ogaa. Dhulkii laga filaya la lahaa Al-Shabaab baa hortaala, xitaa Al-Shabaabtii laftigeedii baa la waco laynala shaqeeya oo kharash la bixiyey oo ciidan lasoo dhufa. Ciidankii lafta garayna halkii loogu talagalay markuu difaacii ka xidhay ee ciidanka difaaca show ciidankaba diyaaradaha lagu daadguray dhanka kale la soo dejiyey. Istiraatiijiyadii mid la midaa maanta Puntland lagu soo wadaa oo wallaahaya ninkay ka qarsoon tahay ninkayna ka qarsoonayn. Wararkuna wararkan ka soo baxaya la leeyahay fadhiyaa dabada ka riixayana ilmaadaryar waxna 100% ma odhan karno waa been waana run. Laakiin haddii wararkan ay sidaa usoo tabaaxayaan oo aad maqlaysaan dhaqdhaqaaqyadii iyo ciidanka iyo diyaaradaha iyo dadka deegaanka iyo siyaasiyiin iyo dadka xitaa qayladhaan ka dhuftay oo deegaanka oo reer Laascaanood ba xitaa diidan dagaalkan inuu dhaco waan ogolayn oo u arkaya dad shacab oo in la weerarayo magaalada dhan la weerarayo oo dhibaato kaga iman karto. Laakiin nimankan waxaan wataa dee waxaan ma arkay iyaga qorshaa u dejisan, qorsha nimankan u dejisan. Xabaddu markay afka ka baxdo Jimcaale nin Ciise Maxamuuda noqdo, dee nin Cismaan Maxamuuda noqdo oo halka loo wado, deetana wiig Puntland la helo. Waa isku dir iyo isku day cajiiba oo aan loo aabayelin cidda meeshan. Hadduu hebel Fircoon ka yahay, Haamaankuna waa Firdhiye. Hadduu Xasan Sheekh Fircoon ka yahay, Haamaankuna in maadariya wallaahi waa Fadhiyo, bilaahi waa Fadhiyo, tallaahi waa Fadhiye ninka hawshan wata.
Safiirkow, waxyaalaha arkayn baa jira.
Waay.
In In halkaa maxaa la yidhaahdaa oo waad sheegtay oo ninka hadda Xasan Sheekh, laakiin local issue adiga maku muuqnaan laayahay? Tusaale ahaan oo kale, in ciidamada mushaharka laga jaro ma Xasan iyo Firdhiyaa sababay? In la isweydiiyaa fiican. Waa may waxa wax soo jira wey 8 bilood ka hor baa mushaharka laga jaray, waxaana Siciid Deni siyaasad xumidiisaa keentay. Xasanna waa ka faa'iidaysto, mushaharkii buu u qoray. Ma fahamsan? Marka dadkii waxay isku qaldaayaan mushaharkii Xasan uu soo qoray iyo khilaafkii Deni iyo maxaa la yidhahdaa Jimcaale uu ka dhexey.
Xasan, eeg, adiga Asia ku weydiiye, Xasan mushaharka uu qorayo ma jacayl uu qabaabaa ciidamadan buu ugu qoray? Ugumuu qorin. Weligeedba mushaharka iyo khilaafaadku waa dhici jira weligeedba. Dhibaatada Deni ninka la yidhaahdaa Puntland wuxuu u wadaa dariiqa dowladnimada u wadaa, wuxuu wadaa qorshe ah in ciidamadan beelaysan laysku wada dhufto oo ciidan qarabaysan oo Puntland meesha ka soo baxo oo madaxweynaha maalin xilka imaada uu haysto de ciidan iyo awood uu ku tala galo.
Oo dadka maxaa usoo qaban weyday, Safiir?
Safiirka, halkaa aan kaa dhexgalo, cafwan.
Sorry, sorry.
Halkan qodob dhahay.
Waan maqnaa.
Safiirka, inaad warow arrinka sidaa mooda maaha. Wax baan kuu sheegay, Puntland khilaafaadkan maaha maanta wax bilowday maaha. Faroli baa wuxuu isku dayay inuu weeraro waagii Asadiano uu maxaa la yidhahdaa haystayn, weliba maamul sare oo fiican bay haystay Boosaaso, 15% ay ka qaadanayeen. Buu isku dayay inuu hubka dhigis ku sameeyo, uu weeraray gaariga. Kadibna waxaa isku dayay Cabdiweli Gaas, kadibna waxaa si toosa u weeraray ninka hadda haysta hadda maamulka, Siciid Deni baa haysta. Marka waxyaalana waa wax local issue ah, waxna waa wax federaalka.
Okay.
Khilaafkan jira.
Firdhiya Xasan wuxuu kaleegsaday baan kuu sheegaya.
Aan ku dhaway halka qodob kaga baxay. Fiiri, Deni ma rabaa Puntland oo mida si hadda sheegayso ciidamadooda isku dhafa. Puntland sharciyeel leedahay oo 1998 ka la ansixiyey oo temporary work wax la yidhaahda la saxeexay, oo in macnaha dib laisugu soo noqon doono, ciidamadana nin walba beelahooda hubkooda gooni u haysan doonaan oo Supreme Court ayaga sidaa ku ahaadaan ilaa laga helayo maxaa la yidhahdaa maxkamad sare iyo system dambe oo saxiixan. Systemkii dambe 1998 dib laisuguma soo laaban, 2000 kii laskuguma soo laaban. Marka nin walba hubkiisa gooni buu haystaa. Heshiiska dambe hub aruurinta dastuurkoo la fura ka horeysa. Dani hadduu yidhaa hubka dhigis baan sameynaya, waxay ka dhigan tahay isagoo dastuurka ka booday ka dhigan tahay. Qodobka inaad
War
Aan dadka kala siino haddaba.
Shalo mara intaan ku dhamay.
Safiir,
Aye.
Eeg, SEO, khilaafka laga faa'iidaysanayaaba dhagaxa khilaafka laga faa'iidaysanaya waa run.
qaado adigu, Safiir.
Puntland waa run, khilaaf uu ka jiri karaa, dadku waxbay isku qaban karaan, intaasuba way jiraan, kumaba diidinba. Laakiin inta laga faa'iidaysanayaaba waa intaa. Jaaniskan uu u soo baxay Xasan Sheekh waa intaa. Firdhiye maxaa maamulkiisa loo socodsiiyey? Waxaa loo socodsiiyey waxan baan kuu qabanaya, waxaan ii qabo adna. Firdhiye waa nin gacanta Xasan Sheekh ku jira. Jimcaale fursadda uu Puntland iyo Deni ay haystayna waa looga yeedha. Maalin yaa xasuusta Xasan Sheekh iyo imanayeen Laascanood?
Maya, eeg, waxaa tusaale ku ah dhoolatuskii maalintii dhaweyto markii Ciro uu joogay Talaabiib uu joogay, Jimcaale iyo Firdhiye iyo sawiray soo wada galan iyo Xasan Sheikh iyo baa jira.
Absolutely. Weli waxaa ka horeeyey Sharu Marow. Beriguu Xasan imanayay Laascaanood, Jimcaale ereyba afkiisa ka soo baxa. Jimcaale siyaasi maaha, waa sargaal, wana ciidamada dagaal loo tababaray uun. Wuxuu yidhi
Adigaa madaxweyne noo ah.
Puntland iyo Waqooyi Bari adaa madaxweyne u ahba, Firdhiye uu yidhi. Yani adaan kaa amar qaataa weeye.
Adaa noo madaxweynaa buu yahay.
Firdhiyana ninkan Jimcaalena isaguna wuxuu iskaga jeedinayaa eedda beritole dusha isaga loo huwin lahaa, oo wixii halkaa cawaaqo xumaa ee dagaal ee dhimasho iyo dhaawacba kaga soo baxa inaan isaga dusha loo saarin uu kaga baxayo. Maamulka Puntland baa ishayo, dad Jimcaale iyo Deni baa ishayey. Waa pictureka la iibgeenayay. Hadda eeg. Waa ka baxay.
Xitaa eeg, soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca, goolkana ii qarxiya. Jimcaale dee ciddu doonun buu hogaamin karaa, hadduu doono Xasan Balaayo kale uu keeni karaa, meesha ciidamuun ku ururin karaa, amaan duulun buu ka dhigayaa isaga laftiisa. Ciddu doonun buu u adeegsan karaa. Shaashadda garaaca. Ha sababacanay muudhka gal. Soo dhawaada dhammaantiinba. Kolley hu badan iyo waxbaa lasoo rogay meesha. Fihimo, xildhibaan Fihimo way kasoo horjeesatay arrintaa lafteedu.
Iyada lafteedu haddii aanay wax ogeyn, dee waxaan oo aanay ogeyn iyada lafteedu ma sheegteen oo ma tidhaahdeen waxyaabaa jira iyo iyada lafteedu dee waxaan jirin islama soo taagteen. Waa xildhibaanad, fikirkeeday leedahay oo wixii ay markaa qaadacdo inay dadka la wadaagto dabcan iyada lafteedu ayaa la gudboon. Marka arrintaa iyada lafteedu ay ka dhawaajinayso oo ay leedahay Xasan wuxuu doonayaa maanta in uu Laascaanood Garowe ka weeraro, Fadhiyana halkii mashaariic laga sugayey inuu soo qaado oo halka keeno rasaastii Garowe lagu weerari lahaa. Awalbana ay ahayd qorshaha mar walba Xasan doonaya inay ahayd siduu Garowe culayska u saari lahaa iyo reer Puntlandba, oo mar kastaba isagu uu ku taamayaba dee, ama Jimcaale ha u yeedho ama kuwo kale oo Puntland ay kala fakar duwan yihiin ha u yeedho. Qorshaha iyo hadafkiisu sidii uu de kolleyba u wiiqi lahaa ayuu ajandihiisu oo Xasan had iyo goor daaranaa, dee aynu ognahay. Runtii waynu la soconno dee ajandahaas. Daduu ka qarso ciduu ka qarsoon yahay ma jirto isagu, ama cid kale oo dee ha adeegsado ama balaayo kaleba ha adeegsado, laakiin wuxuu rabaa meeshan in ay hawshaas meel u fududaynaysa ay noqoto. Isagoo hadduu doonayo cid kaleba ha keensado, laakiin inuu yidhahdo halkani waa saldhig oo runtii ayuu doonayay. Soo dhawaada Maxamuudow, waa ku salaamayaa, soo dhawow Maxamuud.
War waa dhowahay, waa idin salaamay idinkoo dhan.
Ha Maxamuud, waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday balwarrama, maxaa haystaan xaaladiina?
Wallaahi kolley xaaladuhu waad maqlaysaa Maxamuudow, arrimaha laga hadlayo ee Xasan laftiisu dabada ka riixayo ayaa jira, xaaladaha jira Xasan dabada ka riixayo.
Waa dhegaysanayay qolka, hoos baan iska fadhiyey. Marka waa idin salaamaya kuwa hoos joogiyo inta saaranba.
Waa kaa qaaday.
Horta waxbaa laysku dhex yaacinayaa oo saa laysugu dhex karkarinayaa.
Waaya.
Aan iska qabanayn. Xasan Sheikh de hadduu doonayo Puntland inuu weeraro, dee Laascaanood ka weerari maayo. Meeshii waxaa ku jirta hawl siyaasadeed. Siyaasaddii isagii Xasan Sheikh oo ishaya ayaa waxaa ku biiray dad ciidame horjooga u ah iyo oo reer Puntland ayaa tii Xasan Sheikh iyo Dani isku hayeen ku biiray. Marka waana siyaasad xumo isaga xaggiisa ka timi oo ama mushahar uu goostaato ama ciidan dagaalamay oo uu dayac tiri waayey oo buuraha ka soo dagaalamay ha noqoto, ama mucaarad uu dee siyaasaddii macnaha ku soo dhoweyn waayey ha noqoto. Waxyaabo fara badan oo khalada buu Siciid Cabdulaahi Deni galay. Ha galee, waa nin mandate haysto oo la doortay. Marka halkan baad aad baad ugu celcelinayseen Laascaanood baa laga weeraraya, Laascaanood baa Xasan Sheikh kala soo degayaa waxeeriyo. War waxaasi wax adduunka ka dhici kara maaha. Inta Dhulbahanto qof ka nool yahay, Puntland ha la weeraro, Garowe ha la weeraro, Gaalkacyo ha la weeraro, Boosaas ha la weeraro, wax dhici kara maaha. Puntland ma ogtihiin dhulka waqooyi bari qayb ka mida in kaantarooladii u yaalliin oo kastamadii u yaalliin ugu waaweynaa oo falladhiyaalo oo halkana oo ilaa saddex magaalo ka shisheeyaan oo xagga Garowga ka xigaan, kastankii ugu weynu inuu yaallo inaad ogaataan baa fiican. Ciidamadii ugu badnaa inay joogaan baa inaad ogaataan baa fiican. Marka ma dhici karto in Laascaanood Xasan Sheikh intuu ciidamo keeno Iyo hub uu ka weeraro markaa Garoowe iyo Puntland wax dhici kara maaha. Haddii macnaha nimankan siyaasadda isku haya ee ninkan ciidanka horjoogaha u ahee Jimcaale hadeer la buunbuuninayo iyo Dani ay noqoto inay isku dhacaan oo xaaladdu ay xabad gaadho, meesha la isugu tegayaa waa Garoowe, ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqoto. Dadkaasi markaa dee talada waa laga qaadayaa. Hubka male Jimcaale. Siciid Cabdulaahi Deni dad baa doortay. In dee dadkii laysku laayo, ciidankii oo walaalaa laysku laayo, magaaladii la dumiyo, lagu dagaalamo, dadkii la qaxiyo, wax dhici karaya maaha. Absolute ma dhacayso taas. Dhulbahantana wuxuu Garowe ugu duulo ama Waqooyi Bari ay Garowe ugu duusho ma taalo meesha. Jimcaalena ciidan Dhulbahante ma xukumo. Waa gawaarida Ciise Maxamed u dhiibtay iyo wiilashii la socday. Haddii ciidan kale ku soo daro Xasan Sheikhna waa arkaynaa, waa ka baxayba.
Halkaa ma ka qaataa sanu marow wuu baxay suldaanka. Ah, iyar baan ku darayaa abti, iyar baan ku darayaa. Wax badan anigu ma oranaya kolleyba moogtay, waa sii baxayay, kubad baa isoo galaysa moogtay. Orinta marka ugu horeysa, ninkii Firdhiye maalmahanba isagoo aamusnaa, dee waxyaaluhu soo walwaalay cid walbay ogtahay moogtay, ilaa halkan dee hubkii iyo diyaaradihii maantaba ay bilaabmeen, weerarkana Laascanood laga galay moogtay. Denina jawaabtii isagoo xitaa weli qori qaadin buu xuduuddii ka xidhay. Marka labada khasaarahu yuu gaadhayaa ugu badan, iyadoo qori lagu moogtay Laascaanood lagu furin, haddii xuduudda laga xidho oo reedi Gargoon bay sii galaysaa. Wixii yaraa u iman jiray Laascaanood halkaasay ku joogsanayaan. Dagaalkani Deni imisuu dagaal wadi karaa, imisuu iska celin karaa? Haddii uu dagaalka sii socdo, magaalada Laascaanood oo already moogtahay biyihii waxyaala haysan oo dee xiriir kulada iminka aad halkaas moogtahay jawigu ay u kacsan yihiin oo iyaku rabaan dee inay dee moogtahay isbedel meesha ka sameeyaan. Maxamuud, laakiin Maxamuudna wuxuu yidhi moogtahay ilmaha in la galayo. Maxamuuda walaal, shalayba Cali Caddeeye cidba kumay fikirayn in la gala moogtay, haddana waa la galay. Dadkii shalay kuu heliyey baad haddana gamta ka saartay, 30 qof macaa dumar ku jiraad moogtahay. Marka stateka laysku Firdhiye state laysku halayn kara maaha, meel laysku halayn kara maaha moogtay. Why? Because waa terror ayaa meeshii ka socda, oo terrorkaana waa wuxuu moogtahay Xasan lacagaha iyo wax walba ku bixinayo. Galmudug lagama soo weerarayo, Qoorqoor iyo halkaas way iska diideen sheekadaas, meelo kalena tag baa lagu yidhi. Meesha quraatee optionka ugu wanaagsan oo Xasan maanta haysto waa Laascaanood. Laascaanood marnaba ha sugina inay Garoowe ku guurto moogtay. Annaguna halkanaan hawsha ka bilaabaynaa. Marka Garoowe saa lagu bilaabo, dhabarkaan ka jabinaynaa, xuduudeeda halkaasaan ka cararaynaa, dhabar jabintii ugu weyneed. Waayo? Because annaga Laascaanood waxay noo tahay meesha argagixisada naga haysa. Hawsha haddii liinkaasu jabadani ka tago oo nidaamkaa Xasan halkaas soo fadhiisto, beritole cid walbaa noo soo galaysa. Halkaasaa doon layska soo qaadanaya, halkaa laga soo galaya xuduudahaygii oo dhan. Waa dad aan ka shaqayno nabadgelyada moogtahay, halkaasoo dhan ka shaqayno walaalahaya oo intaasoo sannadoodaan soo wada shaqaynay. Haddii maanta iyaka la soo galo dagaalkaas, anigana beritoluna soo galaya. Marka haddii mid la weeraro, ka kalena waa la weeraray. Hawshu laba meelood bay ka imanaysaa, ma fahantay? Mar walbaba naga suga inaan inagu jawaab ka celino moogtay. Haddii Deni la weeraro, Somaliland waa lasoo weeraray. Iminkaba calacalina, iminkaba ha oranina Somaliland baa nagu soo gaxday iyo meesha waa laga kacayaa. Talabaad, already meesha waa inaad ku fikirtaa dhaqaalaha ku kaaga imanaya, ma diyaarad baa ku keenaysa cuntiya, bariis iyo wax walba. Ilaan meeshan wuxuu rabaa un Deni baalkii Xasan Sheekh inaad dagaal geshiin, hawshiina bilaabatiin, hadhow tole inagu isku jabtiin. Isaga shalay tole odayaashiisii iyo murursadii markay qabsadeen xabadda moogtay sare baa loo tubiyey, xitaa saraha kumay dhacayn. Qof bini aadan oo ku dhintay miyaad aragtay? Qof Hawiya oo maalmihii dhintay shaqaaqadu socotay ay sayseen siyaasadda isku haystay, qof bini aadan oo lagu yidhi moogtay halkaasaa qof ku dhintay ma jirto. Waa la kala qabtay odayaashii, garaadkay wada jawaabayaan.
Dagaalka halkagaad u qaadanaysaa, Garaadow, Garaadow, unuku nabad baan rabnaa, unuku Hawiyaan nahay, 90-kii kuma noqonayn unuku. Adiga diyaar ma tahay walaalkayow? Munka munkani munkayagi waaye, adaa halkaa geynaya bahasha, adaa mogtay waxaan ku cusub filinkan, adaa qaadaya bahashiina. Iyakii baa loo soo xamaalay, Waqooyi Beri dhabarkay ku soo qaateen, ilmaadeeradood iyo Cali Caddeeyay la galeen iyo Faqashini. Hawsha shaqadani waxan way kugu cusub yihiin, Maxamuud, ma fahantay? Waxaad rabtaa ummaddii inaad caalankii tusid oo waxaad leedahay maanta adigu dee soo caanbaxo qorigan iyo argagixisadan 90-kii iyo dee waxaan moogtahay ummad cid walba soo martay ina godaniyo wixii inaad waxa kuu bilaabaysa adiga 2026, ma fahantay, inaad magac samaysatid. Marka Firdhiye mar walba ku qasban yahay inuu wax qarqarxiyo, inuu ismuujiyo, inuu sare u qaado wejiga, ama uu ku jabaya ama ku guulaysanaya. Laakiin insha Allah khayr bay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii mar walba anagu dagaal, anagu diyaar baanu nahay Puntland inay difaacno. Shalo marow warkaasaan anigu ku hayaa Somaliland inay ciidamadeedii militariga galayaan oo dhinac walbaba kasoo dagaalamayaan, ay Sanaag iyo Sool iyo meel walbaba. Ciidanku iminka wuxuu ku jiraa, maogtahay, diyaargarow hadda, ma fahatay? Halkanna waxa dhashii SNM maxaa dhacay naadir? Halkanna waxaa moogtahay qoladii moogtahay Cali Caddeeyo ciidamadiina maanta way soo goosteen, faradku way ka yimaadeen.
Inaga doodu ma joogteen kor
Maxay noogu jirin? Maxay noogu jirin, safiirkow? Waxba ma ogide. Haddii halkan argixisado dhan baa ku soo galaysa, nimankii madaxa dubnaayo dhan baa halkan kusoo fadhiisanaya. Imise sanadood baa halkaa Puntland inaga inoo hayd, moogtahay, meel maxay hayd inaga celisa? War wallaahi oo bilahi, haddii halka Deni laga qaado, wallaahi burciyo maalin walba qarax wuxuu ugu dhacayaa sida moogtay bariisku maalin walba dhulka ugu daadanaya. Maalin walba waxaad maqlaysaa 14 ba 40 baa dhimatay, Hargeysa ku dhimatay, shan baa ku dhintay. Maxaad u haysataa waxan?
Kubaddii baa kuu soo gashay, inaad kubadda iska daawo, waxaan shaxdaadi maaha.
War hawshan waa hawsheedii inaad waa hashee naga fadhiisata haddaba annagaa social media ku keenay, naga amni muudka naga galdhigo, anaga sandaran u hadlaynaaye.